Guddiga gurmadka abaaraha Puntland oo ku guda jira gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa biyo gaarsiiyey deegaano dhaca gobolka Karkaar, sida degmada Rako Raaxo, Xumbays iyo Duud Hooyo oo ka mid a meelaha abaarta daran iyo biyo la-aantu ka jirto. Maamulka degmada Rako Raaxo iyo dadka biyaha la gaarsiiyey ayaa ka hadlay goobtii biyaha lagu wareejinayay.
20-ka booyadood oo naga soo gaaray garaamaadkii loo ururiyey abaaraha, hormuudna u ahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddigii mataqaanaa ahaa guddiga abaaraha madaxweynuhu magacaabay oo dhulka wada maray, qiimeyna ku sameeyey. Annaga waxaanu ka helay 20 booyadood oo biyo ah. Waan uga mahad celinaynaa in badan iyo in badan madaxweynaha iyo intii ka qayb qaadatay mataqaanaa gurmadkaas abaaraha iyo guddiga abaaraha oo mataqaanaa safar badan ku maray dhulka una kuurgalay xaaladaha ka jira mataqaanaa geyiga Puntland iyo degmooyinka Puntland. Runtii waxaan rabnaa inaanu la wadaagno dowladda Puntland iyo ummadda reer Puntland ba aanu la wadaagno xaaladda maanta jira inay tahay xaalad adag. Runtiina maanta inta soo gaadhay degmada Ka Raaxo oo 20-ka booyadood ah, ummadda maanta loo keenay inaysan waxba u qaban karin kana kafeyn karin baahida haysa. Waxaa loo baahan yahay biyo intaa ka badan in la helo.
Hawlka madaalo weli waa hogadii. Waxaan uga jeedaa odayaashii warbixintoodii waa maqlayseen, waana inoo duuban tahay. Waxay ahayd dhiigjoojin weeye. Dhiigjoojintaa waxaa la rabaa waxay gaari kadho oo Ilaahay u garto oo ku quudiyo oo baahana ah oo degaanka ku nool. Markaynu nahay dadkeenna reer Duud Hooyo, ha la gaarsiiyo sida ugu habboon oo ugu khayr badan oo ugu baraka badan ha loo gaarsiiyo, iyagana Allaha ku anfacaynu leennahay.
Intaa kadib guddiga ayaa u gudbay degmada Xumbays iyo deegaanka Duud Hooyo oo ay gaarsiiyeen iyana biyo ay dadka iyo dunyadu baahi weyn u qabeen. Maamulka degmada iyo deegaanka ayaa ka mahad celiyey deeqda loo geeyey.
Haddana waxaan joognaa degmada Xumbays. Biyaha inoo keenay 15-ka ah oo dadku meel walba iskaga yimi oo aan isku qaari ahayn oo hadda liyaa la gaarsiiyo, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahayna hadda bini aadam waxma dhergin kara, raxmad khayr qabtaan Ilaahayna ka rajaynaa. Assalaamu calaykum.
Saakana soo gaarana waa qaybinaynaa, waxaanan u qaybinaynaa dadka inta u jilcisan, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahay baa mahadle, gacanta Ilaahay baa laga dhergaa. Waddankana sidaa ogtihiin waxaa ka jira abaaro baan. Insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay baa la hoos joogaa oo ka saaraya. Laakiin waxaan codsanaynaa in la qaylo tago oo dalka loo qaylo tago, oo waxaa saakay naloo keenay waa wax dhiig joojinaya, wax wax gaari kara maaha. Ilaahay baa wax gaarsiin kara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddiga oo dhowaan bilaabay gaarsiinta gurmadka dadka Puntland wixii la heli karo ayaa gaaray gobollo badan oo Puntland ah oo biyo la-aan darani ka jirto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala saxbi wasalam. Halkani waa degmada Xumbays, gobolka Karkaar. Waxa weeyaan weli waxaan ku jiraa socodkii aan biyaha biyo qaybta aanu ku gaarsiinaynay gobolka Karkaar iyo degmooyinkiisa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya guddoomiyaha iyo guddidaba soo dhoweyntooda iyo runtii warka ayna siiyeen oo annaguna aan hore u aragnay haddana ka muuqda. Sidaan hore u sheegnay, meel kasta wax la gaarsiiyaa kuma filla. Sababtu tahay waxa weeye dadkiibaa ceelashii dul fadhiya, haddana xoolihii ceelasha ma soo gaari karaan, waa iska nafqaybsi. Ilaahay idinkii khayr badan baa Alle ka sugaynaa. Intii intan keentay ee madaxweynaha Puntland uu ugu horreeyona waa ku mahadsan yihiin. Haddaanu guddida nahayna, insha Allah waxaa naga go'an inaannu meel kasta gaarsiino wixii Alla noo soo dhiibo oo dadka Alla ka keeno. Halkanna insha Allahu degmada Xumbays 15 booyadood ayaan soo gaarsiinay. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin runtii, dad wanaagsan oo dee xoogaal ah baa jooga, khayr baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.